Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Surab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta. Babris waxaa ciwaanada haysta kulanka weyn El Clasico caawa la ciyaari doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Real Madrid iyo Barcelona, laba kooxood oo form fiican ku jiraan, iska hor imaan doonaan. Intaan El Clasico guda gelin, xalay saq dhexe Lionel Messi wuxuu ciyaaray markii ugu horreysay taariikh ahaan kulan ka tirsan play offka ee ciyaaraha Major Soccer League la ciyaaray. Messi waxaa u bilaabatay new experience horyaalka adduunka ugu layaabka badan. Waa 34 kulan uu soo ciyaaray, 70 iyo xoogaa dhibcood ee kooxiisa la imaadeen. Saasay tahay, weli horyaalka lama qaadin. Qaybta Eastern Conference ay kasoo dhamaadeen, play off aa bilowday. Play offka xitaa hadda kooxaha Eastern Conference uu la ciyaara. Play offka markii laga gudbo, haddana waxaa loo gudbaa quarter final, semi final, final. Waa sheeko aan dhoweyn. October ilaa iyo December play offkan socon doonaa. Saa darteed marka Atlanta United ay Inter la ciyaareen Inter Miami, xalay waxay kaga badiyeen 2 gool iyo 1, ayadoo Messi shabaqa gaarin, laakiin odaga waxaa mas-uuliyaddu qaatay, hal koox caawin shaxaaday ama assist uu doorar ku lahay. Suarez bilowga ciyaarta shabaqa gaaray, ugu dambeyntiina Jordi Alba kooxda guulsiiyey. Hadda Atlanta United oo si dhib badan looga badiyey, maba la kala dhamaanbo, laba kulana isugu dhiman. Saddex kulan markay is arkaan kadib la kala haraa. Annaga waxaa ogaan jirnay nidaam oo ciyaaraha knock out markay noqoto, laba kooxood iska hor imaadaan, labada kooxood home away as garaacaan ama hal mar ha kala baxaan, laakiin Mareykanka baab kale yaqaaninba waa saddex saddex maraa la wada ciyaara. See loo kala haraa marka? Hal mar haddaa igaadid, mar labaad se igaade, mar saddexaad igaade, taasaa wareer eebo. Hadda Atlanta United 2-1 looga badiyey. Waxaa xigi doonto 2da November in dabcan garoonka Atlanta United la tagayo. Ciyaartaas Atlanta waxa uma reeban doonaan. Haddana waxaa lagu soo laabanaya Inter Miami, waa dabcan isla November dhexdeeda ayaa la kala bixi doonaa sida muuqato. Marka waaba saddex ciyaarood ayay Inter Miami markay la ciyaaraan Atlanta United kadib leba kasoo gudbaya marxaladan play off ka ah, oo hadda iyo kow semifinal iyo quarter final iyo sheeko horle u bilaaban. Marka Messi waxaa waaye wuxuu ka sheekeeyay banooni waa arkay intuu soo ciyaaray kanaaba kaga yaab badan bal systemka nidaamkan loo ciyaaray banooni American noocaas. Marka in saddex jeer play off hal naadi iska hor imaado, shaqadaasa Inter Miami u taalo. Marka odaga kulankiisan ku bilaaban xala guusha ay gaareen, laakiin kama dhigin inay kasoo baxeen play offka. Laba jeer kale isku laabanaya Inter Miami iyo kooxda Atlanta United kadib ay noqon doontaa inay soo gudbaan. Ciwaanada markaana u imaano El Classicadii, ciyaaraha caawa laga sheegayay iyo sheekooyinka paper Spanish ka saaran kulankan 10-ka habeenimo bilaabanaya, diyaar garowga lagu jira. Marca kale waxay leeyihin waa kulanka dunida ay wada sugayso. Shabakadaha kale, Sport iyo Mundo Deportivo, waxay leeyihin El Classicada diyaaraan u nahay. Laba kooxood oo form fiican ku jiraan ayaa iska hor imaan doona, lagu sii dar laba macalin oo khabiiriin ah oo ciyaarta go'aamin karaan. Sii dheertahay Vinicius oo isagana dabcan kulankan sugila inuu ciyaaro, sababtoo Isniintu Balón d'Or qaadana, wuxuu rabaa inuu madashan si cajiib badan u ciyaaro. Lamine Yamal iyo Raphinha in ayagana waa diyaar, waxay rabaan inay bandhigooda sameeyaan. In Mbappe laguma mashquulsano, culeysaaba ka degaba. Waxaa laga yaabaa culeyskaas ka dega aageed indhaha focuska aysan ku hayn meediyaha inuu caawa asigana wax kale odag waa laga yaabaa. Same like that Bellingham oo kale, seasonkan gool la, laakiin saddex caawin sameeya, asna inuu waxaa laga yaabaa boorka iska jafo. Lewandowski as usual, 36 jir laga maarmin, asna inuu kaalintiisa qaato. Kulley intaan ka hadlayna waxaan isleeyahay in ka dheeri ma soo bixi kara deesan Rudiger iyo Cubarsi naga yaabsanin iyo maqnaanshaha laga yaaba xitaa dabcan goolhaya Courtois inay saameyn yeelato. Marka bal aan soo qaadan paper Spanish waxay dhahayaan kadib shaxda macquulka ee waxyaabaha kooban labadan kooxood laga diiwaangeliyey ayaan eegaynaa. El Clasico kale waxay dhaheen kulanka centerka dunida u bartamaha dunida u caawa la ciyaara 10-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Santiago Bernabeu 80,000 oo 85,000 taageerayaal ka badan soo geli doonaan. Coverkan waxay siin sida muuqato labada superstar ee kulankan loo daawan doono, Vini iyo Lamine Yamal, iska horkeeni doonaan ama iska horkeenan jaraa'idkan. Sport ayaga waxooda goonida soo qaateen, waxay dhaheenba waxaan diyaar u nahay kulankii miisaanka cuslaay. Waxayna soo sawirteen starska Barcelona, hormuud u yahay Lewandowski iyo Raphinha iyo Lamine Yamal iyo Cubarsi iyo Pedri. Intaan waaba inta laf dhabarku ee kooxda ay coverka siiyeen. Kaartadan hal xaba oo Madrid laga sii ma jirto. Ninba waxaa waa jaraa'idkiisa Marca baronayenba oo wax qaybiyaanba. Mundo Deportivo markii aan firin, ayagana waa rooyin, waxayna hoygii El Clasicadan daawan doona adduunyada ee wada sugayso. Visca el Barça iyo Vamos Madrid iska hor imaan doonaan kulankan. Waxay coverka siiyeen Lamine Yamal iyo dabcan iyo Vini. Sidoo kalena waxay dhaheen Ancelotti iyo Hansi Flick, labada macalin, xushmada isku muujiyeen, ciyaarta miisaanka ee lehdana waa ka hadleen. Marka Markii Mundo Deportivo coverka waxay u qaybiyeen Vini iyo Lamine Yamal sida muuqato. AS na ayagana waaba rooyihiinba, sababto waxay dhahaan Clasica de Oro waa Classicadii dahabiga ahayd oo El Clasicadan kadib xafladda Balón d'Oraha la bixin doonaa. Iyo waxay ka wadaan xidigahan sida banooniga u ciyaarayaan inay yihiinba kuwa dabcan u diyaarsan mustaqbalka inay Balón d'Oraha sii maamushaan. Vini iyo Lamine Yamal oo kale waa rag dabcan mustaqbalka loo arko. Mbappe, Bellingham, Raphinha, Lewandowski, lixdaas ciyaartooy coverka siiyeen iska hor keeneen. Waxay dhaheen mar Clasica de Oro waa El Classicadii dahabiga ahayd, saddex dhibcood oo qaalina meesha way taallaa. Daawadayaal, ka warqabna. Marka sheekooyinkaas paperiska dabcan ku xardheen iyo isku dirkaas wadaan, 10-ka habeenimo caawa la iska hor imaan doono. Bal aan soo qaadana markaan akhbaaraadka labada kooxood.
Shaxda macquulka, dhibaatooyinka degdega waxay gaareen kooxda Madrid, maadaama Rodrigo Goes iyo Courtois kulankan aysan ciyaari karin. Barcelona hore dhibaatooyin u qabeen, laakiin wayba la qabsadeen xaaladaas, ku gudbeen. Ter Stegen iyo Araujo iyo kuwa maqan lamaba tagin, kuwa hadda soo laabanayaan oo soo laabteen sidoo kale Gavi iyo kale Frenkie de Jong iyo waa joogaan iyo Dani Olmo soo laabteen. Marka Barca dhaawacyadooda dabcan ka soo kabteen, kuwana ka maqan yihiin, laakiin Real degdegan hadda xaaladda egan emergency-ga Courtois iyo Rodrigo Goes ugu daran, Carvajal, Alabana hore maqnaayeen. Haddaan fiirino shaxda macquulka labada macalin ee gaamurin kusoo geli karaan, Real waxay ciyaaraysaa 4-3-1-2. Goosha waxaa qaban doona Lunin, difaacyada waxay noqon doona Militao, Rudiger, Mendy iyo Vazquez, Valverde, Tchouameni iyo Camavinga, Bellingham iyo Vini iyo waxaa iskaashan doonaan Mbappe u badan tahay. Dhanka Barcelona ayagana 4-2-3-1 ciyaari doonaan. Goosha waxaa qabanaya Inaki Pena, Martinez iyo Cubarsi, Kounde iyo Balde noqon doona, Casado iyo Pedri, Lopez iyo waxaa iskaashan doona Yamal, Raphinha iyo Lewandowski. Shabakada Score kulanka waxay ku saadaalisay, daawadayaal, inuu kusoo ilnaan doono barbardhac 3-3 dhan. Waa natiijo waaliya saadaal, waana macquul, sababta waa laba kooxood saan ka warqabno oo shabaqa laga celin karin. Dhanka markii la fiiriyo Real Madrid waxaa leeyahay 42da kulan ugu dambeysay Liga Spain waa unbeaten. Barcelona ayagana markii lasoo qaato 14 kulan ugu dambeysay horyaalka ay ciyaareen, daawadayaal, 13 kulan oo kamid ah guuleysteen. Sidoo kalena waxaa leeyahay markii la eego 17da kulan ugu dambeysay Barcelona ee El Clasico ma ahan horyaalka ay ciyaareen, dhammaan kulamada horyaalka 17daas kulan, 16 kulan oo kamid ah calaa ciyaar markay ugu yartahay laba gool iyo ka badan ayay shabaqa gaarsiinayeen. Sidoo kale waxaa cajiib ee kooxdan 10 kulan horyaal ciyaareen, 33 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen, taasoo ay ka dhigan tahay marka in damaanaqaad u haystaan shabaqa inaan laga celin karin, inkastoo away ay yihiin. Sidoo kale, daawadayaal, Classicada maxay noqonaysaa? Taariikh ahaan waxay noqonaysaa El Clasico kaleeto special game eh. Real Madrid waxay guuleysteen 105 kulan ciyaaraha competitive gameska ee rasmiga la xisaabiyo. Barcelona ayagana waxay guuleysteen 100 kulan, halka 52 kulan ee barbardhac galan si diiwaan gasha. Marka Barca shan guul ayaa la dheeriyay sida hadda xogta rasmiga ee diiwaan gasha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Carlo Ancelotti kooxdiisa waxaa le haddii caawa ay guuldaro ka fogaadaan 43 kulan unbeaten noqon doona, waxayna barbareen doonaa kooxda Barcelona oo rikoorkan hore ugu yaalay. Real Madrid xilli ciyaareedkan waa unbeaten, horyaalka lagama badin, inkastoo laba ciyaar ay dhibco lumiyeen. Barcelona 10 kulan ciyaareen, hal kulan oo kamid a laga badshay. Ciyaartan waxay ugu soo aadaysaa Barcelona ayagoo afarta kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan guuleysteen. Real kulankan wuxuu ugu soo aadaa ayagoo dabcan saddexda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan guuleysteen. Haddaba caawa waxay noqon doontaa marka yaa bandhig aan caadi ahayn sameyn doona, badin doona, inkastoo predictionka 2-2 iyo 3-3 sadaal ay tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markaan gudaha Ingiriiska imaanaynaa, sheekooyinka iyo paperiska waxyaaba ay ka hadlayaan iyo diyaargarowga lagu jiro kulamada Sabdiga Axadda la ciyaari doono, ayadoo dabcan paperiska ay ka muuqato Arteta kale wuxuu leeyahay kooxda daruuf kasta oo haysato haddana waxaa qasabna waa Liverpool iska dhicino, oo wuxuu leeyahay mar ma fariisan karno, ma dhihi karno shan ciyaartoy line upka kooxda kuwaad noqon karaan naga maqnaan karaan, meel uma fadhiisan. Marka wuxuu leeyahay Axadda waan dagaalameynaa, ayadoo xitaa Bukayo Saka iyo Timber maanta ay tababar sameynayaan kadib go'aan laga gaaray haddii kulankan ciyaari karaan. Laakiin Calafiori iyo captain Odegaard iyo Saliba ganax ku maqan, kulan kuma lagu yeelan karaan. Labada kalena 50-50 waasaa ka warqabno. Dhanka Liverpoolna Slot waxaa ka dhaawacan Jota, asigana shalay uu sheegay. Waxaa leeyahay marka labada kooxood waxaa hadda form fiican ku jiraan naadiga Liverpool, dhaawacayna ma haystaan, Axadan Emirates ay booqan doonaan. Laakiin Arsenal haddii laga badiyo toddoba dhibcood macquul maaha in laga saramo horyaalka ka dhimanay. Marka Arsenal waxa uma reeban doonaan, inkastoo maanta oo Sabdi kulamo ay jiraan, headlineka Axadaaba lasii aada sida papers ku xadhan. Sidoo kale waxaa laga hadlaa ninkii Guardiola oo, daawadayaal, dhahay: "Aniga haddaan Man City ka tago, sidii Ferguson meel cidla oo kaga tagay kagama tegi doono." Wuxuu dhahay cashiran ka baran dariskeena Man United markuu Ferguson ka tagay 2013 xaaladda ee galeen, wuxuu dhahay waa kasoo kaban waayay transitionkaas. Aniga waxaan rabaa inaan kooxda sii joogo oo naadiga ciyaartoy u keena maamul fiican, anigoo laga maarmi kara meesha inaan ka baxaan rabaa le. Marka hadalkaas xoogaa si waxay u muuqataa Pep in hal sano kale uu ku daray ilaa 2026 uu kooxda sii joogayo. 10 sano markuu dhamaystana uu dhihi doono: "Haye, kooxda ma isku toosantahay, waa idinka tegay," sida hadalka Pep laga dhansan karo. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee ninkii Ten Hag ah war uma yaalo, mas-uuliyiinta Man United wuu ka dabageeyey. Ja waxaa la bilaabay marka aqbalaada iyo la hadalida macalimiinta iyo bedel lahayn. Ten Hag xaaladda aad ay ugu xun tahay. Xavi oo kale wax kasta meel isla dhigeen maamulka. Ruben Amorim oo kale la hadleen, waxay la hadleen Edin Terzic, macalinkii Dortmund baagamundada ah, Thomas Frank, afartaas macalina ilaa hadda Manchester United ay wada xaajood la bilaabeen. Ten Hag toosa looga tashanaa. Marka maamulka waxay leeyihiin intaan kadib ninkan uma dulqaadan kara, natiijana ma soo kordhin, jahwareer lagama bixin, dhaawacii waa sii batay. Problemka xalkiisa waxaa loo arkaa le Ten Hag meesha in laga sii.
Siibo sida ay jaraa'idada Ingiriiska ay leeyihiin. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Qodobada kalena aan soo qaadana sheekooyin kale ee maanta paperiska Ingiriiska saaran. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa marka la fiirsho qodobka gossipka ugu weyn oo mid ka hadda sheegnaba Ten Hag iyo arrimihiisa, oo maamulka United ay kala tashteen macalimiin kale sidii loo bedeli lahay. Shaqa bilaabata marka Daily Mail saasay leeyihiin. Ten Hag markii ugu horreysay waa cabsi xoogan dareemaya, haddii Axadda West Ham uu ka badin waayana inuu shaqadiisa waaya laga yaabaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybka ee Kevin De Bruyne, 33 jir, waxaa leeyahay kooxda Man City xilli ciyaareedkan hadduu soo idlaado uu isaga tagaa, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay bisha Juun, ma kordhinayo. Dhankaasi Major Soccer League aadaa, wuxuuna ku biiraa kooxda San Diego FC, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Eintracht Frankfurt waxay dhahay anaga war marabna, lacagaan u baahannahay. Ciyaaryahankooda Masaariga Omar Marmoush oo 25 jir waxay duldhigeen 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro, xilli ciyaaryahankan wakiilkiisa wadaxaajood uu la bilaabay Liverpool, sida haatan Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arsenal number one target waxay ka dhiganayaan soo qaadasha Alexander Isak oo 25 jire, kaasoo raba kooxda Newcastle bisha Janaayo inuu isaga tagay Swedishkan. TEAMtalk waxay daabacaysaa marka Arteta xidigan ku far adeegaa in loo keeno ee Janaayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka West Ham United ayaa laga yaabaa inay qaataan Ben Chilwell oo 27 jir ah, kaasoo raba Chelsea inuu isaga tago markuu dabcan la gaaro Janaayo ama suuqa dib loo furo, sida Metro ee daabaceyso. Isla wararka Chelsea waxaa qeybka macalin Enzo Maresca wax ma qariyo, wuxuu dhahay Reece James talent uu leeyahay wuu fiican yahay, laakiin mas'uuliyadda kabtanimada waa ka gaabiyo. Waxaan ka rabaa dressing roomka inuu saameyn ku yeesho, dhahay, xerada tababarka saameyn inuu ku yeesho, gudaha garoonka markii lagu jiro. Ani kabtan waxaa rabaa, uu leeyahay, dabcan kulkulul, ciyaartooyda la hadli karo, doorkiisa qaadan karo, mas'uuliyad badan muujin karo. Kabtan wuxuu leeyahay aniga ciyaartooyda la mid ah ma rabi, uu leeyahay. Marka James wuxuu dhahay Maresca saan wax ka bedel, haddii kale waxaa waaya kabtanimada waa kaa qaada. Waa sida hadda warkaas muuqato, sida Football London Express ee daabacayaan. Dhinaca kale daawadan waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Inter Milan xiiseynaysa ciyaaryahanka Athletic Bilbao lagu ciyaara Spanishka ee attacking midfielderka kubadda sameeya lagu magacaabo Oihan Sancet, inkastoo Aston Villa ay ku haysato, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Spurs waxaa ka go-an inay ceshtaan Pedro Porro oo 25 jire oo garabka midig difaaca ka dhelay Spanish ah, xilli Man City uu aragtay bedel inuu noqon karo Kyle Walker oo duqoobay oo 34 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool iyo Arsenal labadaba waxay musharaxiin u yihiin qaadashada ama gadashada Lamine Yamal oo 17 jir ah, kaas oo Barcelona ay ku iibin doonto world record, lacagta ugu badneed ebed ciyaaryahan lagu iibiyo, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada, maadaama culeyso dhaqaale ay haystaan, sida haatan shabakada caanka ee TEAMtalk ee daabaceyso. Ani isma dhahay Lamine Yamal la iibinaya, laakiin kolley Barcelona wax kasta ka suurobaan. Dhinaca kale Raphinha oo 27 jiro haatan waqti fiican ku qaadanaya kooxda Barcelona wuxuu leeyahay labada season ee ugu horeysa kooxda aan joogo waxaan ku fikiray marar badan inaan naadiga ka tago, laakiin hadda wuxuu leeyahay duruuf kastoo ay haysto waa ka baxay, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool oo baadigoob ugu jira difaac garabka midig ee ka ciyaari kara markaan waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Oscar Mingueza oo 25 jira, Spanish oo u ciyaara Celta Vigo, waxayna u arkaan bedel inuu noqon karo Trent Alexander Arnold oo 26 jira, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Qodobada ka kooban soo qaadan karan waxaa qeyb ka ah Manchester United waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Chris Rigg, kaasoo 17 jir ah, kana tirsan Sunderland oo ciyaarta Championshipka, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Manchester United waa ka dhab qaadashada Alphonso Davies. Waxaa la sheegay labadii toddobaad ee ugu dambeysay wakiiladiisa la hadlayeen inay wax kasta u ballan qaadaan si uu garoonka Old Trafford u door 23 jirkan, laakiin waxaa le Real Madrid iyo Chelsea ku haystaan, sida Sky Germany iyo Express ee daabacayaan. Dhinaca kale Man City waxay dabagal gaara ku hayaan difaaca Faransiiska ee u ciyaara kooxda RB Leipzig Castello Lukeba oo 21 jira, inkastoo dhowaan qandaraas kordhin uu sameeyey, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan wadaxaajood waxay la fureysaa ciyaaryahankooda Holandeeska horumarka ballaaran sameynaya qadka dhexe kaga ciyaaro Tijjani Reijnders oo 26 jira. Waxay rabaan ciyaaryahankan inay kooxa badan ka celiyaan, mushaarka loo kordhiyo, qandaraaskan uu dheereey 26 jirka, sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee gudaha Ingiriiska paperiskooda daabacayaan Samu Costa oo 23 jira, qadka dhexe ka ciyaara Bortuqiisa. Sidoo kalena waxaa leeyahay kooxda Real Mallorca ka tirsan waxaa baadigoob ugu jirto Atletico Madrid, inkastoo dhowaan qandaraaska uu sax uu ku egyahay June 2028, sida Stadio Deportivo iyo O Correio ee daabacayaan. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga aan tagno iyo sheekooyinka lasoo daabacaya. Milaneska waa xanaaqsan yihiin sababtoo saddex hotel aan degnay dheheen, kadib aa la baajiyay kulanka Bologna iyo Milan. Maxaan loola gooyay dhe anagoo gurigan iska joogno kaasa Milan, maxaa ciyaarta loo baajin waayey? Waa ka warqabnaa, waa soo qaadana sheekadaas Jimcadii in ay dheheen Lega Calcio kulankan ilaa waa la ciyaaraa. Maayarka magaalada Bologna wuxuu dhahay kulankan lama ciyaari karo, dadkii xitaa wuxuu dhahay guryihiina jooga dhahne, adeeg lama doonan karo cimilada aad u xun awgeed. Saasay tahay Milan waa la gooyeen guddoonka Lega Calcio, waxay dhaheen garoonka taageer la'aan la ciyaar, albaabada loo xiraa, soo baxa. Saddex hoteelaan degnay dhensaan u gaarna magaalada Bologna, haddana kulanka waa la baajiyay. Marka Milan waxay leeyihiin magdhawa u baahanay, lacagtana loo celsho, iyo waxay dhaheen daalkana la geliyaa la soo koobi karin. Marka jaraa'idka caanka markii aan firino Talyaaniga maanta ciwaanka Milan haystaan iyo kulankii laga baajiyey. Sidoo kale Gazzetta Waxay ka hadleen marka Milan iyo niyadjabka kala kulmeen ciyaartii laga baajiyey. Kadib waxay ka hadleen kulanka Juve Inter oo Axadda dhex maraya. Waxay dhaheen Yildiz kaalintii siduu u qaatay ciyaartan ku xiran tahay, wiilkan Turkishka iyo Juventus ku hadleen doonaan. Si lamida Juve ayagana waxaa laga rabaa Inter Milan hogaamiyahooda Lautaro Martinez inuu boorkas ka jafo. Kulankan San Siro ka dhacay waa kulan la wada sugayo. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport oo magaalada Roma kasoo baxaan, waxay daawadayaal marka hore ka hadleen markii la fiirsho ciyaarta dabcan ee Bologna iyo AC Milan oo baaqatay cimilada xun awgeed iyo niyadjabka Milan ee la kulmeen waa laga soo tegay. Kadib waxay ka hadleen Napoli oo sii baxsan karta maanta haddii ay badiyaan kulanka Lecce ay wajahayaan. 50,000 oo taageerayaal iyo ka badana gudaha garoonka soo galayaan. Macalinka lagu magacaabana Conte wuxuu rajaynaa David Neres iyo xidigihiisa inay kaalintooda qaadan doonaan, Lukakuna uu boorkas ka jafi doono. Dhinaca kalena waxay dhaheen Inter Milan iyo Juventus kulan weyn dhex mari doona San Siro ka dhacay. 280 milyan oo euro ka badan ay baxshaan qarashaad ahaan labadan kooxood mushaaraad. Big game jiri doono oo San Siro la wada daawan doono. Ciyaartan waxaa le Inter waxay rabaan Axadda inay garaacaan kooxda ay weligood rivalka ahayeen ama ay xifaaltami jireen. Dhinaca kale haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen marka hore ciyaartii Torino xalay ay badiyeen, culeys iska dejiyeen Torino kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda Como oo Cesc Fabregas hogaamiyo Friday night kulankii la ciyaaray. Sidoo kale waxay ka hadleen markii la fiiriyo Torino iyo dabcan ciyaartaas kasoo gudbeen. Kadib waxay ka hadleen kulanka dhexmari doona, daawadayaal, maalinta Axadda AC Inter Milan iyo sidoo kaleeto Juventus. Ciyaartaas waxay dhaheen waa kulan Thiago Motta raba culeyskan inuu iska dejiyo, kooxdiisana ay guuleysato. Arrimahaasay ka hadleen iyo xitaa waxay soo qaateen qodob ku aada Mats Hummels oo lagu maadeysanayo tan iyo markuu Roma kusoo biray ciyaaraankan weli ma uusan u ciyaarin. Hummels wuxuu leeyahay laakiin ani diyaara ahaye, tababaraha ku xiranta inuu ciyaarsiiyo. Marka ninkan wuxuu leeyahay ma aqaan sababta aan keedka ugu jiro Hummels, sida uu ka dhawaajiyay. Markaan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta la ciyaari doona top 5 leagueska Premier League oo kale, Aston Villa, Bournemouth iska hor imaanayaan, Brentford, Ipswich Town, Brighton iyo Wolves iyo Man City iyo Southampton. Kulamadan waa 5ta garanimo xilliga Geeska Africa. Everton iyo Fulhamna kulankooda waa 7da iyo barfiidnimo xilliga Geeska Africa. Saaxiibayaal, xalayna waxaa guuleysteen kooxda Nottingham Forest oo safar ku aadeen Leicester, waxay kaga badiyeen 3-1. Chris Wood laba jeer shabaqa gaaray. Forestna hadda waxay soo fadhiisteen kaalin shanaad kala sareynta EPL. Naadigana waa laga yaabay xilli ciyaareedkan hal guul daro kaliya ku dhacday. Dhinaca kale haddii aan fila Liga Spain kulamada la ciyaaray ama la ciyaari doono caawa, waxaa kamid oo kaleeto Valladolid. Horta xalay waxaa iska hor imaaday markii aan filno Espanyol iyo Sevilla, waxaa 2-0 ku badiyeen kooxda Sevilla, ayadoo Lukébakio uu shabaq qaatay ciyaaryahanka Belgiumka kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Kulamada maanta la ciyaaray waxaa qaybka Valladolid iyo Villarreal waa 3da galabnimo, Rayo Vallecano iyo Deportivo Alaves waa 5ta iyo rubi, Las Palmas iyo Girona waa 7da iyo barfiidnimo. Big game kan wada sugaynana Real Madrid iyo Barcelona caawa El Clasico waa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Haddii aan eegno ciyaaraha la dheelaya Bundesliga Jarmalkan ee kulamo kala duwanaa galabta la ciyaara iyo sidoo kale xalay la ciyaaray, Mainz 05 iyo Mönchengladbach 1-1 kula tageen. Kulamada galabta waxaa kamid ah Dortmund oo safar way Augsburg, RB Leipzig iyo Freiburg, St Pauli iyo Wolfsburg, Stuttgart iyo Holstein Kiel. Kulamadan waa 4ta iyo bagaranimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonaan. Ciyaarta u dhexeysa Werder Bremen iyo sidoo kale Leverkusen kulankan wuxuu bilaabanaa 7da iyo barfiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Serie A-da Talyaaniga haddii aan eegna, asigana kulamo kala duwana daawadayaal jiraan. Xalayna ciyaarihii la dheelay waxaan kamid ah saan soo qaadana Torino oo 1-0 kaga badiyeen Como, Udinese waxay 2-0 kaga badiyeen Cagliari. Kulamada maanta la ciyaarayo Napoli iyo Lecce waa 4ta galabnimo, Bologna iyo AC Milan kulankan waa la baajiyey. Atalanta iyo Hellas Verona kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale haddii aan sii fiirino horyaalada kale, French Ligue 1 oo kaleeto kulamada maanta la ciyaarayo iyo sidoo kale aan soo qaadana xalay wixii la ciyaaray Faransiiska markii aan fiirino, Friday night kooxda Rennes waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Le Havre. Ciyaaraha maanta la dheelaa Angers iyo Saint Etienne waa 6da maqribnimo, Reims iyo Brest waa 8da fiidnimo, Lens iyo Lille kulankooda waa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaas Sacuudi Pro League markaa aadna, Al Nassr Ronaldo la-aantiis ma shaqeyn karto, sababtoo toddoba kulan oo isku xigtay soo badiyeen, laakiin xalay waa badin waayeen ciyaar 3-3 ay galeen. CR7 wuxuu kaga qayb qaadan kulankan inkastoo kooxda aysan sheegin. Waxaa lee culeyse famila haystay gabadha lamaantiisa Georgina ayaa 4tii maalmood ugu dambeysay xanuunsan isbitaal ku jirtay, marka Ronaldo uu kasoo tegi waayey. Saa darteed wuxuu isdhahayay Al Nassr waa ku filayiin kooxda xalay ay la ciyaareen, laakiin maxay ku filnaadaanba, waa barbardhacay galeen 3-3. Horyaalkan hadaa dhibco lumis waa kugu dhamaatay. Niman waxaa ku xidhiidha musiibo ciyaar kasta guuleysan kara waa Al-Hilaal oo farxadooda ay tahay dhibcihii ay lumeen Al Nassr. Al Khuluud ayay dhaaf waayeen kulan kusoo idlaaday 3-3. Aymeric Laporte shabaqa gaare, Anderson Taliscan laba jeer shabaqa gaare, weliba Talisca kooxda badbaadiyo daqiiqadii 95aad rigoore shaqa kuubsade. Haddii kale Al Nassr ayagaa laga badin lahaaba sida ay tahay ama dabcan sida diiwaan gashan. Khiyaari barnaamijkan wargeysada kusoo qaadanay qodobo kala duwan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.